Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan la isooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise galan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.